Kulanta wacan wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo. Ciidankii Cabdicasiis Laftagareen oo mar kale abaabul culus wada, weerar rogaal celisana kusoo qaadaya dhinaca iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ciidanka dowladda ee ku sugan ee saaka sida weyn ay u dagaalameen. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu waxay diyaar u yihiin mar kale inay weerar ku qaadaan ciidanka dowladda oo ay la wareegaan xaafado badan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Dagaalkii dhacay wuxuu u muuqdaa mar kale in Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu aysan niyo jebin, xitaa haddii ay dad ku waayeen halkaasi dagaalkii dhacayna dib ay kaga soo baxeen magaalada Baydhabo. Mar kale inay dib u laabtaan ay u badan tahay, maadaama dhaarintii ay dhacday oo ay rabaan in magaalada Baydhabo aysan ka dhicin doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo inuu kusoo baxo ninkii la yidhaahda Aadan Madoobe. Maxaa ugu dambeeyey ciidanka Cabdicasiis Laftagareen? Halkee ay joogaan? Dhaqdhaqaaqyada socda iska soo horjeeda ciidanka dowladda oo iyagana tallaabooyin qaadaya, maxaa cusub? Muuqaalkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad arrintan aad u aragto iyo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo aanan quusan ilaa iyo hadda. Channelka kusoo biro, subscribe inoo saar, like-na saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale. Soo dhawow. Magaalada Baydhabo ilaa iyo hadda waxaa ka taagan xaalad culus, waxaana socda abaabul ciidan iyo xiisad dagaal kadib markii ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay dib kaga gurteen oo ay kaga baxeen gudihii magaalada Baydhabo oo xaafado ka mid ah ay saaka la wareegeen. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku sugan duleedka magaalada Baydhabo Janai, waxayna hadda wadaan isku duw iyo sidoo kale abaabul ciidan oo ay doonayaan mar kale in weerar rogaal celisa ay kusoo qaadaan magaalada Baydhabo. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegay inay heleen gurmad deg deg ah. Ciidan ayaa soo gaaray hadda oo raac ah, kuwaasi oo doonaya inay markaasi garab ku siiyaan in magaalada ay dib ugu laabtaan oo ciidanka dowladda mar kale laga saaro magaalada Baydhabo Janai. Xoguhu waxay qeexayaan in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen dhimashadii soo gaadhay iyo dhaawacyadii ay la kulmeen in ay dagaalka mar kale usii niyad dhisanayaan oo aysan marnaba tanaasulin, iyagoo aanan isdhiibaynin inay dagaalami doonaan. Sidoo kale ciidankii geeriyooday ayay sheegeen in dhiigooda marnaba aan la cidloo doonin oo loo dagaalami doono. Dowladda federaalka ayaa dhinaca kale waxay wadaa abaabul ciidan oo kasoo horjeeda qaabka hadda wax u wada Cabdicasiis Laftagareen iyo duulaankan uu ku yahay magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda ayaa la amray inay markaasi magaalada isku fidiyaan oo ay gaaraan goobaha magaalada ka baxsan si ay kaga hortagaan weerar kale oo ay magaalada Baydhabo Jan ay kusoo qaadaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Ilaa hadda khasaaruhu waa uu sii kordhayaa tirada inta la helayo. Cisbitaalada ayaan xogta ku helaynaa in tirada dhaawacyada ee la gaarsiiyey ay kor usii kacayso. Sidoo kale tirada dhimashada waxaa lagu sheegayaa 10 ruux wax ka badan oo isugu jira dad shacaba iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamay, haba u badnaadaanay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in ciidanka dowladda qaab aanan caadi ahayn oo u ekaa layn amba xasuuq inay kula dhaqmeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, oo ay markaasi war ka soo baxay ay ku sheegayaan in ciidankaasi Cabdicasiis Laftagareen ay dusha kaga tuureen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waa eedeyn culus. Dowladda federaalka ayaana ku sheegtay weerarkii saaka lagu soo qaaday magaalada Baydhabo inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab. Tan waxaa loo dhigayaa amba qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u tilmaamayso, welibana magac ahaan ay u siisay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen inuu yahay mid halis badan oo weliba ay u eg tahay in lagu banaysanayo dhiigooda. Magaalada ayay duulaan ku yihiin ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Haddana shaki weyn waxaa ka jira halka ay ku sugan yihiin oo la aaminsan yahay inay kooxda Al-Shabaab deegaan ahaan ay maamulaan amba ay gacanta ku hayaan. Waa shaki in xiriir uu ka dhexeeyo dhinacyadan, taasoo keentay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidankan Cabdicasiis Laftagareen ee kooxda Al-Shabaab ay hal koox ugu yeeraan oo ay yidhaahdaan: saaka waxaana soo weeray kooxda khawaariijta ah, waana ka saarnay, waa uuna fashilmay weerarkii naflacaariga ahaa oo ay magaalada Baydhabo kusoo qaadeen oo caasimad u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ilaa hadda abaabulkan socda, Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu maadaama aysan quusan oo ay duulaan ku yihiin magaalada Baydhabo, waxaa la sugayaa qaabka ay ula macaamili karaan magaalada iyo sidoo kale sida ay ugu suurtageli karto inay guud ahaan gacanta ugu dhigaan. Dodishe oo ah taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bay oo hadlay waxa uu sheegay in meydadka iyo sidoo kale dhaawacyadii ciidanka Cabdicasiis Laftagareen laga gurayo oo laga aruurinayo gudaha magaalada Baydhabo, isagoo sidoo kale sheegay in ay gacanta ku hayaan hadda guud ahaan magaalada Baydhabo, ciidankaasna ay yihiin kuwa lasoo qolday, welibana nin ku sugan magaalada Nairobi oo caruurtiisa dibadda geystay inuu qaldayo dhalinyaradaasi oo uu dab ku shubayo isaga oo xaabo ahaan u adeegsanaya. Waxyaabihii dheeraadka dhimana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amaano Allah.
Niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn.
Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha mararasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxbay idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanku oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% saa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiyo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeta u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiin ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadiyaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raac.
Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu aafeeyey saddex arrimood. Saddex aafo ayuu qabaa siyaasiga Soomaaliyeed. Ilaahay ka magangala kulligeen, aan Ilaahay ka magangalo. Midda koowaad waxaa waaye u nuglaanshaha faragelinta shisheeyaha. Siyaasiga Soomaaliyeed waxaa lagu imtixaanay inuu u jilicsan yahay shisheeyaha. Weliba shisheeyaha waa kuwee? Waa kuwa Soomaaliya duminaya. Kuwaas inuu dhegaysto, xoolo ka doonto, la fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo halkan fadhiya, in badan oo ka mid ah hadda adduunkii maanta dee social media wax walba ku jira, waad ogtihin. Dowladaha Israa'iil ka dambeeya inay dalkeenna kala goyso oo ay dhahdo qayb baanu wax ku darsanaynaa, dowladaha ka dambeeya inay dalkeenna ka dhigtaan meel caloosho ushaqaystayaal inta la keeno oo deedna transit looga dhigto dowlado kaloo muslimiin ee shacab oo muslimiina lagu baabi'iyo, dowladaha kala goynaya dalkeenna ee aan ogolayn dowlad mid ah oo Soomaaliyeed aan ogolayn oo aada og tihiin, dowladahaas ayay siyaasiyiinteennu saaxiibbo la yihiin, dowladahaas ayay saaxiibadeennu u dhega nugul yihiin, ayaga ayay la shaqaynayaan. Waxaan rabnaa in wax laysu caddeeyo.
Oo dadka dowladahaas ayaga ah madiidinka uga ah Soomaaliya ee la yaqaano ee ayaga u shaqeeya ee maalin walba intay Muqdisho imaadaan siyaasiyiintii Muqdisho joogay u yeerinaya, waxaa dhaha, kana dhaha, kana dhahaya dhahaya. Ilaahay idinku dhaarsheeye, ma kuwaasaad u malaynaysaa inay Soomaaliya ixsaan u hayaan? Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keena ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafno inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay, madiinat Bayt Almaqdis, aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga Qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan. Waxaan ka rabaa siyaasiyiinteenna halkan joogta shacabka inay runta u sheegaan. Waxaan u malaynayaa hal nin oo ka mida intuu banaanka soo istaagale doorasho dadbad baan rabaa maydaan maqal ma dhahaan, soo maa? Idinka idinka cabsanayaan. Laakiin annaga markay nala shiraayeen, kuwa aan idiin sheegay nin ka mid ah wuxuu dhahay doorasho dadban baan dhahnaa, dhaha raba, sidaas dhaha. Wayna dheheen, way nagu dheheen doorasho dadban baanu rabnaa. Annagay nagu dheheen doorasho dadban baan rabnaabay annaga nagu lahaayeen markaan isla fadhinay. Laakiin markay dibadda usoo baxaan waxay odhanayaan nimankaani ma ogola in lala hadlo, in la joojiyo ma rabo, intaa ma rabo. Laakiin been bay idiin sheegayaan. Doorasho dadban ma rabno, wakaase weydiiyo ha dhahan. Ma dhahayaan waan rabnaa, annagay nagu dhahaan. Ma rabnana idinka idinkuma dhahayaan.